Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdixariif Faarax Warfaa. Waxaan ka tirsanahay guddida ku-meelgaarka ahee beesha Gadabuursiga ee Itoobiya. Waxaana taytalkayguna yahay afhayeenka guddidaan ahay. Waxaanu isugu imanay gurigan oo aada u qaaliya oo ugaasku leeyahay. Wuxuuna qabtay ugaasku duco iyo xaflad isku jirta, isagoo u yeedhay guddidii isaga la shaqaynaysa ee ku-meelgaarka ahayd iyo dadkii kale uu maamulka ka ahaaye beesha Gadabuursi. Duco weyn baa halkan ka dhacday. Sidaa darteed waxaanu u taagannahay midnimo Gadabuursi, waxaanu u dhisannahay midnimo Gadabuursi, waxaanu u dhisannahay Gadabuursi oo dhan inaanu u midayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaanu ku-meelgaarka nahayna waxaanu ka shaqayn doonaa sidii beesha Gadabuursigu, beelaha Gadabuursigu meel kastay joogaan ay u midoobi lahaayeen, ay ugaaskooda ugu xidhmi lahaayeen, ay guddidooda u xidhmi lahaayeen, ee shirweyne kani ka ballaaran oo guddidii rasmiga ahayd lagu dooranayana loo samayn lahaa. Sidaa daraaddeed Gadabuursiga waxaanu ugu baaqaynaa meel kastoo joogaan, hadduu Somaliland joogo iyo hadduu Itoobiya joogo iyo hadduu Jamhuuriyadda Jabuuti joogo iyo hadduu qurbahaba joogo, waxaan u sheegaynaa fadlan inaad midowdaan. Midnimo waxaan ahayn oon wax ku helaynaa ma jirto. Beeshaa Gadabuursi wax ka hooseeyo wax lagu helayaa ma jirto. Ninka qabiil kale wax ku doondoonayo waxba ku gaari maysa. Ninka qabiil Gadabuursi dhexdiisa kala qobayo waxba ku gaari maysa. Waxaan leenahay beeshu ha midowdo, ugaaskoodana ha ku daba faysho. Sidaasaan midnimadeenna iyo sharafteenna ay mid ku noqonaysaa. Sidaasaan beelaha Soomaaliyeedna kula dhaqmaynaa. Waxaanan la haddii la kuu rooyahay ugaaska uga baryaynaa Ilaahay inuu cimri dherar iyo caafimaad Ilaahay inuu siiyo. Beesha Gadabuursi meel kastay joogtana baryahan dambe tafaraaraq baa yar dhex galee, inuu Ilaahay tafaraaraqaa ka saaro. Beelaha kale Soomaaliyeed een la noolahayna waxaan kula dhaqmaynaa nabadgelyo iyo walaalnimo iyo dadnimo. Sidoo kale kililka degaanka een ka midsannahay isbeddelka ka dhacay waanu soo dhowaynaynaa, annagoo ku hadlaya afka beesha Gadabuursiga, ugaaska iyagiina uu goobjoog ka yahay. Waxaanu soo dhowaynaynaa isbeddelka ballaadhan ee ka dhacay degaanka Soomaalida iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, labadaba waanu soo dhowaynaynaa. Waanan soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub ee degaanka Mustafa Maxamed Cumar, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay beelaha Gadabuursigu meel kastay joogaan magaca ay ku midaysan yihiin waa magaca Gadabuursi wey. Magacaa wax ka hooseeyo ina anfacayay ma jiro. Annaguna qaadan mayno kuna shaqayn mayno. Idinkana walaalayaal, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, maxay, mutacalimiinta, siyaasiyiinta, meel kastaba had joogtaan, magacaa waa inaan ilaalino, mustaqbalkeenna waa inaan ilaalino. Maxay baa nahay iyo maxay baa nahay iyo wax ka hooseeya waxba kuma noqonayno, waxba kuma noqonayno. Magacayna deeqaya een meel kastaba haddaaynu joogno ina anfacayaan ku midoobayna waxay noo qabanayaan waxa weeye magaca beesha Gadabuursi. Sidaa darteed waxaan idinka baryaynaa oon idinka baryaynaa, anigoo afkii ugaaska iyo beeshan ku hadlayo afhayoonkoodiiya, magaca inaan xoojinno, magaca inaan xoojinno. Annagana noo soo duceeya inuu guddidaa ku meelgaarka, guddidii Gadabuursiga meel fiican gaarsiinaysa, ugaaskoodana si cadaalada ula shaqaynaysay, Gadabuursigana gogol ay ku walaaloobaan u dhigaysa, Ilaahay inuu naga dhigo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle inaga dhigay muslimiin, inaga dhigay qabiil ahaan ugaaskeenii inagoo dhex joogna nabadgelyo ina joojiyey, Ilaahaygaasa mahadle. Haddaan uga soo noqdo, waxa weeye maanta waxaanu joobish waxa weeye xafladda la qabtay guriga Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi lagu qabtay ayaan taagannahay. Waxaanu nahay guddoomi, anu waxaanahay guddoomiyihii, ma garanaysaa, guddida. Haddaan idiga warramo Samaroon, haddaan Gadabuursi haddaan u gudbinno, waa guddi kumeel gaadha, waa guddi 6 bilooda, waa guddi u xaadhaysa gogasha Gadabuursi inuu iskugu yimaado oo aydiisa ka tashado, xeerna wixii ay ku qaybsan jireen iyagu marka ay ka midoobaan, ka Lughayo jooga, ka Dambal jooga, ka dibadda jooga, ka Jigjiga jooga, intay iskugu yimaadaan aan ballaadhino oon ku turxaan bixinno. Guddidii kucundhada xaadhaysay iyaanu nahay, guddidii midaynaysay iyaanu nahay. Waxaan idiin soo tabinaynaa sidaa walaalkay afhayeenka magaranaysaa guddidu sheegay, kii ogaaskiina dhex joogo, annaguna aanu midaysan nahay, inaannu mid nahay, inaannu Gadabursi ku shaqaynayno oon Samaroon ahaan magaranaysaa ku shaqaynayno, oon kililka wixii aan leenahay aan kaga doonayno, doc iyo dibad baan kaga doonayno. Saasaan horta idiin soo tabinaynaa. Haddaad Jabuuti joogtaan, Haddaad Somalilan joogtaan, haddaad Etoobiya joogtaan, dibadda haddaad joogtaan, waxaan idiin soo tabinaynaa midnimo, inaad mid ahaataan, inaad mid ahaataan. Midnimo unbaana wax lagu helaa. Haddii laysasarrifo waxba lama helo, dadku waxba ma noqdo, waxbana dadka kama helaysa. Waxaan u soo noqonayaa kililka Etoobiyan no, kililka Faafo baan ka tirsannahay, gobolka Faafo baan ka tirsannahay. Qowmiyadaha degan nabadgelyaan u fidiyaan kula noolnahay. Mudane Mustafe Maxamed Cumarna agtiisaanu taagannahay, hadafka fiicanuu ku shaqaynayana waanu taageersannahay. Saami wixii aanu leenahayna waanu ka doonaynaa. Saas anu waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaas Cabdirashiid baan kusoo dhaweynayaa, Ugaas Rooble.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan guddida iyo dadkeena maanta ka soo qayb galay xafladan qiimaha leh. Ilaahay hayni barakeeyo, caafimaad Allah ini wada siiyo. Ilaahay kulankeenna kulan khayrla Allah inooga dhigo. Ilaahay mahad iyaan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahayna mideeyo dadkeen meel kastoo ay joogaan, midnimada Allah inoo quweeyo, Ilaahay midnimada hayna siiyo, Ilaahay dhulkeena barwaaqa Allah inooga dhigo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, cimrigeena Allah inoo ziyaadiyo, caafimaadka Allah inoo ziyaadiyo, awlaadeenna Allah inoo barakeeyo, inta tahriibta ciyaalkeena tahriibayna Ilaahay dumarkeena Ilaahay kasoo farxiyo, Ilaahay awlaadda Allah inoo soo celiyo, Ilaahay kuwii dhulkooda aamina Allah inaga dhigo, dadka deegaanka Ilaahay inoo barakeeyo, dowladdeena Allah inoo barakeeyo, Ilaahay maamulkeena Allah inoo barakeeyo, guddideenna cusubna Ilaahay ha barakeeyo, kuwa barakaysan Allah inooga dhigo, kuwa dadkooda caawiya Allah inooga dhigo, Ilaahay ummadeennana Allah inoo mideeyo, xoogeennana Allah inoo siyaadiyo, Ilaahay martidana Allah barakeeyo, dadkeena meel meelo fogfog inooga yimid Ilaahay ha barakeeyo, martida Gabiley inooga timid Allah ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo, caafimaad ummadeena inteena deegaankana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay caafimaadna hayna wada siiyo. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum.